Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub kiiska Aryan Khan, maadaama wiilka Shaaruqan 17 maalmood haatan xabsi uu ku jiro, ayadoo aan dabcan wax xukun lagu ridin. Waxaa la ogyahay tan iyo bishii 2dii Oktoobar xabsi inuu ku jiray, kadib markii wiilkan 23 jirka laga soo qabtay markab dushiisa oo dabcan xeebta Bambay waqti uu ku qaadanaya isagii dhalinyaro kaleeto. Si kastaba ahaatee, arrinka way cuslaatay laba jeer oo kala duwan, ilaa saddex jeer loo diiday Shaaruqan iyo qoyskiisa wiilka damaanad in lagu soo daayo. Waxaa la rajeynaya maalinta berita, hadduu Alla idmo, oo Arbaca taariikhda tahay 20-ka Oktoobar, in dabcan maxkamadda isugu soo laabta si Aryan Khan loogu raadiyo dabcan damaanad uu kusoo bixi lahay. Balse haatan xaaladda Shaaruqan akhbaar wanaagsan usoo yeerayso qoyskiisa, SRK na qalbiga u qabooba kadib markii uu garab istaagay ninka lagu magacaaba Shiv Sena. Waa hogaamiyaha awoodda badan ee u taliyay gobolka Maharashtra, Bombay xarun u tahay. Shiv Sena wuxuu ka dhawaajiyey dabcan in lagu tunto xuquuqda aasaasiga uu leeyahay Aryan Khan, maadaama wiilkan 17 maalmo xabsi uu ku jiro ayadoon wax xukun lagu ridin. Saa darteed Shiv Sena wuxuu warqad u diray maxkamadda sare Bombay uu dabcan sharaxaad ku weydiisanaya sida arrinkan ay ku dhacday. Si kastaba ahaatee, qolyaha daraagiska NCB loo yaqaano ayagana dabcan waa qasab inay isdifaaca maalinta berita markii laisku imaado. Dhinaca kale, Shaaruqan iyo Gauri Khan wax kastay sameynayaan sidii wiilkooda banaanka ugu soo bixi lahay. Saa darteed waxaa la sheegay wakiilada dabcan qareena dhanka sharci ugu sareeyaan Hindiya xitaa lacago fara badan ay siiya. Marka waxaa socoto qorshe xoogan, abaabul xoogan oo ku aadan sidii Aryan Khan banaanka usoo bixi lahay. Maantana warbaahinta Hindiya badankooda waxay leeyihin Shaaruqan berito wuu farxi doona, waxay u badantahay wiilkiisa banaanka inuu imaan doono, marba haddii Shiv Sena, shaqsi awood badan oo gobolka Maharashtra ka taliyo, oo uu dabcan SRK garab istaagay. Marka aan sugno good newska, hadduu Alla idmo, Aryan Khan u badantahay berito in xabsi uu kasoo bixi doono. Daawadayaasha qiimo badan, isla akhbaaraadka Shaaruqan waxaa qaybkee labadii toddobaad ugu dambeysay ilaa saddexdii toddobaad ugu dambeysay ninkan wuxuu diiday wax shaqa inuu qabto. Wuxuu joojiyey dhammaan howlihii uu wada dhanka filim jilista. Filimka Pathaan laba heesaa u dhan inuu soo duubo, dhankaas Spain inuu aado wuu diiday. Dabcan daawadayaasha qiimo badan, wuxuu wax walba waxaa iga muhiimsan wiilkayga Aryan Khan inaan meel ku ogaa. Sidoo kale waxaa u xayiran qeybaha ugu dambeeya filimka Tiger 3 oo la duubi lahaa asagii Salman Khan oo muuqaalo action duubi lahaa, maadaama SRK muuqaal marti ku leeyahay filimkan, asagana shaqadaas uu diiday Shaaruqa inuu qabto. Dhinaca kaleetana filimka hogaamiye uu ka yahay oo director Atlee uu agaasimayo, xidigta caanka Nayanthara kula jirto, asna SRK wuxuu diiday filimkaa shaqadiisa inuu qabto. Haatan waxaa le marka 17 days ugu dambeysa ama dabcan 17 maalmo ugu dambeysa Aryan Khan xabsi uu ku jira, Shaaruqan wax shaqa uu qabto malahan, aadna uu niyay jabsan yahay, guriguuna ku dhex jira. Marka wuxuu rajeynaya maalinta berita, hadduu Al idmo, in kiiskaanu kasoo gabagababo, kiisana banaanka u imaado. Bal markaan aan soo qaadano sheeko xiiso badan oo ku aadan filimka Sooryavanshi. Way bilaabatay hadalhayntiisii, saameyntiisii. Waxaa la horgeeyay guddiga aflaanta Hindi faafreeban filimada. Ugu dambeyntii waxaa la siiyey filimkan shahaadada loo yaqaan US certificate ama Universal Adult Certificate. Waxay ka dhigan tahay filimkan qof kastaa daawan kara, markii laga reebo caruurta da-dooda ka hooseyso 12-ka sano. Markay tiyaatarka aadayaan inay qasabtay qof mas-uul ah inuu la socdo. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay guddiga aflaanta faafriga markii la horgeeyay filimka Sooryavanshi oo ay daawadeen, wax muuqaal laga jara malahan, luqadaha la adeegsanayo iyo sidoo kale akshamada ku jiraan iyo dhammaan guud ahaan muuqaal ku jiro oo director Rohit Shetty agaasimay waa laga helay, wax laga jara ma jirto. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, waxaa hogaamiyey kee superstar Akshay Kumar, waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaabo Katrina Kaif. Sidoo kalena Ajay Devgan, Ranveer Singh ayaa doorar muhiima ku leh. Waqti ahaan wuxuu soconaa Sooryavanshi, sida haatan xaqiiqada rasmiga shaaca laga qaaday, 2 saac iyo 25 daqiiqo, ama dabcan sida guud wuxuu socon doonaa 145 daqiiqo. Filimkan waxaa la daawan doonaa feestada Diwali, gaar ahaan markii ay ku beegantahay 5-ta bisha November nagu soo folle ayaa tiyaatarka la saari doonaa. Dhowaanaha markii la fiiriyo, daawadayash qamad, Rohit Shetty filimada uu sameeyey Sooryavanshi wuxuu noqonaa midka uu waqtiga yar. Waxaan soo qaadan karnaa Simmba oo 2018 la daawaday, waqti ahaan wuxuu soconaya 2 saac iyo 39 daqiiqo. Golmaal Again oo la daawo 2017, waqti ahaan wuxuu soconaya 2 saac iyo 31 daqiiqo, halka Dilwale oo 2015 la daawado waqti ahaan uu soconaya 2 saac iyo 33 daqiiqo. Marka waxay ka dhigantay Sooryavanshi waqtigiisa wuu gaaban yahay. Saa darteed marka filimkan, daawadayaasha qamad, haddiiba ammaaneen qoryaha dabcan aflaanta faafreeban, waa hubanti Kumar tiyaatarad inuu qabsan doono. Isla akhbaaraadka Sooryavanshi waxaa qeyb ka ee 21-ka bishan Oktoobar ama 2 maalmood kadib, hadduu Alla idmo, waxaa laga soo bandhigi doonaa heeska koowaad ee lagu magacaabo Ailare Ailare. Heeskan waxaa laga duubay Ajay Devgan iyo soo kale Akshay Kumar iyo soo kale Ranveer Singh. Daawadayaasha qamadan, heeskan waxaa lagu dhex duubay qaar kamid a tiyaatarada ku yaal Bombay, maadaama dib loo furay 22-ka bishan Oktoobar. Hal maalin ka hor heeskan lasoo bandhigi doonaa, iyadoo dabcan xitaa Katrina Kaifna ay qayb ka tahay muuqaalka. Daawadayaasha qamada waxayna kusoo bandhigaan tiimkan sida loogu xiisay tiyaatarka dabcan in filim laga daawado. Marka heeska cusub ugu horeya Ailare Ailare ayaa lasoo bandhigi doonaa maalmaha ugu soo horeeya, sida shaaca laga qaado officialka ah.
Muuqaalkan waxaa laga duubay Ajay iyo Ranveer Singh iyo sidoo kale dabcan Akshay Kumar filimkan hogaamiye ka ah. Sheekooyinka Sooryavanshi intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaan aan soo qaadan xidigta awoodda badan Kangana Ranaut oo aanan gamban waxay si rasmi shaaca kaga qaada filimkeeda hogaamiyaha ay ka tahay actionka ee sidoo kale tana fariinta khiyaanada iyo ka hadlaya dhanka jaajuusnimada ee lagu magacaabo Dhaakad in la daawan doono 8 Abriil 2022. Kani waa filimka Kangana Ranaut ee ku xarakeyn doonta, waxayna sameyn doontaa ficilo waali ah. Xitaa waxaa lasoo keliyay qaar kamid a kuwa Hollywood kugu khatarsan markay noqon sameynta ficilada actionka. Waxaana sidoo kale mashruucan ku jira Arjun Rampal oo laisla dhexmaraa laadar inuu ka yahay. Sidoo kalena waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Divya Dutta. Inta badan shaqada filimka Dhaakad way soo idlaatay. Mashruucan waxaa lagu duubay magaalooyinka ay ka mid yihiin Bombay, Bhopal iyo Budapest, dhankaasi Hungary la aaday. Sidoo kalena Kangana waxay sheegtay akshamada ay sameynayso qof kasta inuu la yaabi doono, maadaama ay ku matalayso qof sirdoon ah ama jaajuus awood badan, sida haatan shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecel Natural Star Nani. Filimkiisa cusub ee lagu magacaabo Shyam Singha Roy wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday in la daawan doono feestada Christmaska dabiiqada sanadkan. 24-ka December ee sanadkan ayaa la daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Mashruucan dabcan labadii sano ugu dambeeya shaqadiisa socota Nani ayaa dabcan hogaamiye ka ah. Waxaa dabcan lagu daawan doona luqadaha ay kamid yihiin Telugu, Tamil, Kannada iyo Malayalam. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn koonfur Hindiya la imaan doonaa qeybaha dambe ee sanadkan. Marka Shyam Singha Roy waqti dhexaa waa la sugay. Sidoo kale tana Nani wuxuu shaaca ka qaaday filimka inuu yahay midkiisa ugu qaalisan taariikhan uu sameeyo, waana filimka hadlaa fariin ahaan waqti hore arrimihii boqortooyada dhankaasi gobol Kalkata ka jiri jirtay. Waxaana kula jiraan saddex atirisho kale ah, Sai Pallavi, Keerthy Suresh iyo gabadha lagu magacaabo Madonna Sebastian. Sida officialka shaaca laga qaadanay, waxaa la daawan doonaa 24-ka bisha December dabyaaqada sanadkan. Waxaa lagu daawan doonaa afarta luqad ee koonfur Hindi ugu caansan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka caanka laga dambeeyay Stylish Star Allu Arjun filimkiisa Pushpa asigana waxaa la sheegay 90% in lasoo gabagabeeyay shaqada qeybta koowaad, part 1 iyo part 2 isku dhex jirto. Sidaa darteed waxaa la sheegay keliya haatan waxaa u dhiman filimkan saddex heesood in la duubo. Filimka Pushpa waxaa tiyaatar la saari doonaa 17 December dabyaaqada sanadkan. Waxay ka dhigantay hal toddobaad wuxuu tiyaatarada kaga hormari doonaa filimka Nani hogaamiyaha ka yahay ee lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Sida haatan laga soo xig directorka lagu magacaabo Sukumar, wuxuu doonayaa saddexdan hees dhowaanaha in la duubo. Weliba heesahan daawadayaasha badan waa kuwa waqti badan u baahan, oo almost waxaa la sheegay 3 toddobaad ay qaadan doontaa duubista saddexdan hees. Markii heesahan la duuba kadibna si official waxaa loogu dhawaaqi doonaa mashruucan shaqadiis inay soo ilaatay. Waxay haatan tiimka filimka Pushpa kalsooni ballaaran ku qabaan 15-ka bisha November nagu soo foolle gebi ahaanba shaqada filimka inay soo idlaan doonto. Filimkan waxaa loo qeybiyey two part ama laba qaybood. Pushpa part 1 waxaa la daawanaa dabyaaqada sanadkan, Pushpa part 2 waxaa la daawan doonaa xagaaga dambe hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka inaba caadimaha goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Dhamaka oo hogaamiye uu ka yahay actarka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Mashruucan waxaa laga daawan doonaa barta Netflix. Maantan ciwaanada qeyb uu ka yahay Kartik Aaryan, maadaama aad iyo aad looga helay goosgooska filimkan laga soo bandhigay oo uu ku matalaa journaliste dembi baare ah. Filimkan xiisaha badan waxaa laga daawan doonaa barta Netflix 19-ka bisha November nagu soo foolle. Sidaa darteed mar Kartik Aaryan filimkiisa xiisaha badan oo uu hogaamiye ka yahay aadna loo wada sugaya, director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Ram Madhvani, haatan waa official oo waxaa la daawan doonaa 19-ka November, Netflix laga daawanaa. Maantana waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimkan oo qof kasta uu ka helay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.